Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iskale mar kale halkaan ugu kulmiya. Alxamdulilaah, shukri bilcaalamiin. Ilaahay hanaga dhigo kuwa mar walbeeta ku shukriya, ka xamdiya. Alxamdulilaah nimcada ay haystaan. Alxamdulilah, shukri bilcaalamiin. Adinkana waxaan idin rajeynayaa in aad Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celi doontaan xaalad kasta ku sugan tihiin, xaalad kasto hadday tahay mid maaragta caafimaad darro, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid walwal, hadday tahay mid maaragtay walbahaar iyo dhibaato ku haysta, hadday tahay shukriga Ilaahay waa midda irdaha maaragtay kuu furayso oo farxadaadana soo dedejinayso. Marka mar walbeeto yaana iloobin inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celino. Alxamdu lilaahi, shukri rabbilcaalamiin. Ilaahayna maanta waa maalin jimco, waa maalin khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa khayr iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cimri dheer. Intii xanuunsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka noo siyaadiyo. Alxamdu lilahi, shukri bilcaalamiin. Ilaahay hadduu waa abshiray kuu bariyay, waxay kuu tahay maalin kale oo qurux badan, fursad kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Soo fursadaas aan ka faa'iidaysano, aan waqtigeenana uga faa'iidaysano sida ugu quruxda badan, sida ugu wanaagsan. Walaalahayga soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynaya, aad iyo aadna idiin salaamaya. Salaan diiran oo wanaagsan oo qurux badan, alxamdulilah, ayaan idiin soo maaragtay gudbinaya. Maasha Allah, Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa wixii khayrka inuu ugu jiro inuuna waafajiyo, maalintan quruxda badan inuu noogaga dhigo maalin barwaaqaysan, irsaaqad xalaalo waasaca, iimaan waasaca, ummad wanaagsan oo muslimiin inuu Ilaahay naga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Walaalayga soo dhawaada, ka faa'iidaysta cilaankaas quruxda badana. Maanta markaan cilaankaas gacantaas kala marina idiima soo duubin. Soo marka waxaan rabaa in aad si yaro maaragta fudud aad cilaanka ku barataan. Soo cilaankan ka faa'iidaysta adigoo gurigeena joogtaan, insha Allahu tacaala. Walaalahayga, adigoo gurigeena joogtaan ayaa waxyaabo fara badan aad faa'iidaysan kartaan. Soo isku day wanaagsan sameeya, cilaankaasna ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Cilaankan waa cilaan maaragta aad iyo aad u fudud oo waqti fara badan kaa qaadanayna. Soo waxaa la dhahaa 10 daqiiqo ku bedel noloshaada, waxyaabo fara badanna kusoo kordhay. Channelkan wuxuu maaragtay kugu dhiirigelinaya inaad maalin walbo 10 daqiiqo aada uga faa'iidaysatid waqtigaaga oo maaragtay cilaanka aad ku baratid ama aad ku barataan dhammaantiina. Soo ka faa'iidaysta cilaankaasna, isku daygeena sii ballaariyo oo ka faa'iidaysta walaalahayga. Asxaabta igu soo biirtana waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, gabdho fara badan ayaan arkaa oo igu soo biiray. Maasha Allah, soo dhawaada gabdhaha walaalahayga ah, gabdhaha igu soo biiri doona adinkana waxaan leeyahay soo dhawaada. Sidoo kale cilaankaas ka faa'iidaysta insha Allah. Aniga cilaankaas soo geliya waa cilaan aad iyo aad u fudud oo aad keeni kartaan oo aad baran kartaan. So insha Allah isku daygiina sii ballaariya, ka faa'iidaysta waqtigiina, isku daygana ha ballaarto. 10 daqiiqo maalin walba haddaad gacanta ku mariso, muraajaca ku samaysaan, dhammaantiina isbeddel weyn ayaa dareemi doontaan. Soo ka faa'iidaysa waqtigaaga. Channelkayga hadduu idin soo gaarana, fadlan ha iga iloobinaha inaad ii saartaan suulka, la share garaysaan asxaabtiina. Subscribe-ka hadduusan ku ahayn ama idii ahayn, dhammaantiina waxaan idin leeyahay subscribe-ka saarta si mar walba iclaanka aan soo geliya aad u aragtaan oo sii faa'iidaystaan. Walaalahayga, usii share gareeya asxaabta isleedihiin iclaanka ayay rabaa, ama gabdhaha saaxiibadaada, gabdhaha walaalahaaga aa isleedahay ama aa isleedihiin dhammaantiina iclaanka inay ka faa'iidaystaan ay jecel yihiin, ugu sii faa'iideeya si maaragtay aan isku wada maaragt si wada jir ah aan iclaanka uga wada faa'iidaysano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynaa walaalahayga. Jimco wanaagsan, jimco mubaaragna waa idin leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagoga dhigo jimcahan iyo jimcahaas oo jimcayaasha soo socdaba jimcooyin qurux badan oo wanaagsan oo nolosheena waxyaaba fara badan iska bedesho. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noogaga dhigo. Walaalahayga, ka faa'iidaysta cilaankaas quruxda badana insha Allah. Waxaana idin leeyahay dadaalaa wuu gaaraa, dadaalkiina sii ballaariya, isku daygiina sii ballaariya insha Allah. Dadaalkani ha ka caajisin inaad dadaal la imaatid. Dadaalka aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Soo caajiska weligaagaba ka carar. Walaalahayga, u duceeya reer Falastiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado, oo dhibaatada haysata oo baahida ka mid tahay oo dilka ka mid tahay oo haysato inuu Ilaahay ka dulqaado. Maanta waa maalin jimco, u duceeya walaalahaas. Ilaahay subxaana wa tacaalana anagana waxna xoog badan oo noo naxariisanayna gacanta nooma geliyo. Wadankeena Ilaahay nabadgeliyo ha inoogaga dhigo.
Ummadda Soomaaliyeedna qaluubtooda Ilaahay ha mideeyo, aamiin yaa Rabbi. Walaalahayga, ka faa'iidaysta insha Allah cilaankaas. Waan soo gabagabeynaya. Waxaan idin leeyahay jimca mubaarak, jimca qurux badan Ilaahay hanoogaga dhigo. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.